Alxamdulilah wassalatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii maantay oo ay taariikhdu tahay July 24-keed 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa press release ama war saxaafadeed, annagoo ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuna saabsan runtii dhacdadii xanuunka badnayd oo runtii aan dowladnimada iyo anshaxa saxda ee siyaasadeed ugub ku ah Puntland. Horena iyadoo kale ay u dhacday aada moodid, laakiin inay noqotay dhaqan hadda madaxweynaha hadda jooga oo xilkiisa sii dhammaanayo uu caadaystay. Halkani waxaan ku fadhinaa wafdi ballaaran oo u socday saakay magaalada Garowe si ay uga qayb galaan munaasabad ama xaflad caleemasaar Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, oo dhammaanteen aan casuumaad ka helnay si aan uga qayb qaadano. Wafdigaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha ku-xigeenka Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Salaad. Waxaa ka tirsanaa wasiiro oo Wasiir Jaamac ka mid yahay, Wasiir Maxamed Cabdulqaadir oo wasiirka wasiiru dowlaha dekedaha ah, Wasiir Maxamed Cabdulqaadir oo wasiir ku-xigeenka qorsheynta ah, wasiiro hore, siyaasiyiin, xildhibaano, dad badan oo kala duwan oo reer Puntland ah iyo dad Soomaaliba ah intaba ay ka qayb gelayeen xafladdaasi, munaasabadaasi. Waan garan karnaa dhammaanteen muhiimadda ay dhaqanka u leeyihiin horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Maanta waxaa dhacay marka, annagoo aanu u diyaar garownay inaanu ka qayb galno xafladdaasi, munaasabadaasi, oo diyuuradda saaran ba waxaana lagu wargeliyey in Puntland madaxdeedii, oo gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, uu diyuuraddii amray inaysan soo qaadi karin wafdigaasi, aysan kana soo degi karin magaalada Garowe. Waxaanu isku daynay inaan hubsanno sida wax u jiraan. Xiriiro badan aan sameynay oo ku saabsan madaxdii markaa Puntland. Intii aanu gaari karnay xiriirka aan la sameynay, waxay noo caddeeyeen in madaxweynaha amarkaa uu baxshay, sababna aanu anagu u weynay oo aan ahayn in madaxweynuhu uusan ogolayn dalkaani in fikir siyaasadeed fikirkiisa ka duwan. Annagoo runtii madasha aan u soconnayba aysan madal siyaasad la xiriirta aysan ahayn, dhammaanteenna aanu nahayna dad reer Puntland ah oo aan xaq u leenahay inaanu wakhtiga aanu doonno iyo meesha aanu rabno inaanu ka degno. Dastuurka Puntland iyo kan federaalkana xuquuqda muwaadinka ee socodka dalka waa madmuun buu ka dhigayaa, gaar ahaan qodobka 16aad dastuurka Puntland bay ku qoran tahay arrintaasi. Runtii annaga waxaanu u turnay go-aan waxaan qaadanay kadib markaanu xogihii raadinay shacabka Soomaaliyeed ee Garowe ku nool, shacabka Soomaaliyeed diyuuradda nala saarnaa, inaanu muran gelino oo laysku qabsado hawada ma aanan anagu door bidin. Waxaanu door bidnay inaan nabadda qaadano. Waanu ka soo degnay diyuuraddiina, waa fasaxnay. Waxaanu u fasaxnayna inaanu nabadgelyada ka shaqeyno. Intaa waxay ku saabsan tahay wixii maanta meesha ka dhacay. Maxaa ka dhalan kara? Mid waxaan rabaa inaan madaxweynaha fariin ah u dirno. Sida Cabdulaahi Deni January 2019 awood dastuuri baa la siiyey, waa la doortay. Dadku wuxuu dheeryahay intaa uu doorashada galay iyo awoodda dastuuriga u qoran dastuurka u qoran. Sida Cabdulaahi Deni ma dheera dadka wax uu dheeryahay aan ahayn in aanu siinay 5 sano dalkaa joog, ummadda u adeeg oo adeega bulsho noqo baa la siiyey. Laakiin waxaa moodaa maanta waxa uu ka shaqaynayo inay khatar xooggan ku tahay Puntland. Wuxuusan ogeyn Saciid Cabdulaahi Deni inuu maanta madaxtooyada galo oo uu si nabad ku joogo. Waxa ay ku imaanaysaa dadka reer Puntland oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh, asagoo si falal guracan oo tiro badan sameynaya in loo dulqaato waxay keenaysaa, waxaa bays u ah dadka biseelkooda. Maaha inuu dadka ka awood badan yahay. Waddanka waa la hubaysan yahay. Marka xaqiiqda la isku sheego, cid aan hub haysan ma jirto. Awoodda sharciga keliya unbaa dadka dheerta. Haddaa awoodda sharciga aad dhaafto, waxay tegaysaa awoodda sharci darrada ah, dadku dhan baa kula arki kara. Ha gaarsiinin Puntland, 25 sanay jirtaa. Maanta lagaagama fadhiyo inaad Puntland gaarsiisid wadda ay ku burbur, waddada ay ku burbur lahayd inaad la aadid. Anigu waxaan arkaa runtii khatar xooggan baa Puntland kusoo socota marka aad fiiriso habdhaqanka madaxweynaha waqtigiisa dhammaanaya. Haddii ay sidaa wax kusii socdaanna, waxay keeni kartaa aqoonsiga loo aqoonsan yahay inuu madaxweyne yahay in la isweydiiyo, sababtoo ah wakhtigaagii waxaa ka dhiman waa dhowr bilood. Dhowrkaa bilood waxaa lagaga fadhiyaa dalkan jihadiisina inaad jihayso, oo doorashadii aad ku timid waxaan ahayna dalkan ka dhici mayso. Waxaan dimuqraadiyadda aad ka shaqaynayso oo aad sheegaysid Adigaan ogolayn ciddii kaa fikir duwan. Annaga hadda waxaan u soconnay waxay ahayd waa dhaqan, madal dhaqan baan u soconnay, laakiin waxaan ka soo qaadaaba inaan kaa fikir duwannahay, waxaa ka shaqaynaysa wax ka soo jeeda aan wadno. Xaq baan u leenahay inaan kaa soo horjeesano, xaq baan u leenahay inaan ka shaqeyno afkaar siyaasadeed annagoo aanu leenahay. Adigu taada keliya ma aha midda waddanka iyo dalka u wanaagsan, dad badan baa kaa fikir duwan. Siciidow, waxaan ku leenahay inaad caqliga uu shaqeeyo oo aad fahantid waxaad dalkaani iyo dadkaani aad ku timid, oo shalay madax badanaa kaa horeysa doorasho gashay. Runtii waxaan aad u xasuustaa doorashadii Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli, hal cod buu xil ku wareejiyey. Adigu waa tartantay, waa laguu wareejiyey xilka, waktigii doorashadana waa dhowdahay. Annagu waxaan aragnaa marka Puntland maanta uma baahna in isqabqabsi siyaasadeed iyo muran la geliyo. Waddada keliya ee looga bixi karana waxay tahay in miiska la iskugu yimaado, laga wada hadlo waktiga dhiman sida loo maareyn lahaa. Annaga maanta go'aanka aanu qaadanay runtii dee waxay naga ahayd turitaan aan dalka u turayno, ma ahayn Siciid Cabdulaahi Deni sharci darro bay ahayd waxa uu sameeyey. Dastuurkay khilaafsan tahay, waanu ka hor imaan karnay, waxaanu tallaabooyin ka qaadi karnay, laakiin waxaanu door bidnay inaanu ilaalino nabadgelyada guud ee caasimadda iyo dadkii rakaabka ahaa ee Soomaalida nala saarnaa. Waxaan ku soo koobayaa oo runtii dee madaxda kale oo ila socota unbaa hadli doonta. Puntland jihada ay maanta u socoto waa jiha khatar xooggan ku ah wadajirka dadka reer Puntland, xasiloonida siyaasadeed dalka. Dastuurkan aad moodid iyo sharciga uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni inuu toshana cid aqbali doonta ma laha. Waxa keliya looga fadhiyaa waxay tahay dalkaani inuu doorasho aado, doorashadii aad ku timid uu dalkaana aado. Tan aad qabatay, anigu waxaan ahaa runtii shakhsiyan dadkii aad u soo dhaweeyey in la qabto city councilka, gaar ahaan arrinta dimuqraadiyiinta, laakiin micnaheeda ma aha in aad mandatekeedii dhaafaysid oo aad samaynaysid wax ka baxsan waktigii dastuuriga ah ee sharciga adiga lagu idmaday. Waktigaagii, madaxweyne, waa dhammaaday. Waxaa lagaa rabaa inaad ku ekaatid wax kasta oo ka shaqaynaya nabadgelyada Puntland, xaaladan kala guurkana lagu abbaaro wada hadal iyo waddo sax in la wada aado. Midda ugu dambeyso aan soo koobayo waxa weeye dhaqanka iyo golaha wakiilada Puntland. Dhaqanka Puntland iyagaa marka xaaladda noocan oo kale la galo runtii wax badan ka geysan jiray xaaladaha dalka uu marayo. Iyagana waxaa laga rabaa inay bisayl muujiyaan oo ay inta kaga aadan ay ka qaataan. Golaha wakiilada aad moodid runtii inuu Saciid ka dhigtay xafiisyo ka tirsan madaxtooyada. Waxaa la rabaa waqtigii ay fahmi lahaayeen. Waxaan aaminsanahay dad badan waxaa ku jira wax kala garanaya inay maanta u turaan Puntland oo ay Saciid sharciga uu tolanayana ay ummadda ka daayaan. Doorashaa dhacday, waa la galay, qawaaniin baa lagu galay, shuruuc baa lagu galay. Haddana waxaa leeyahay shuruucdii aanu ku galnay aan waxnu aan ka bedelno. Waa tolasho sharci oo aan geed loogu soo gaban, taana runtii wax sax ma aha. Marka arrinta maanta dhacday waxaan kusoo koobayaa, annagu aad iyo aad baan uga xunnahay runtii in dastuurkii dalka maantay loo bareero in lagu tunto oo laga dhigo federaalkii dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa oo ku matalayay siyaasadda Puntland in la yidhaahdo dalka ma soo geli karaan. Waa ugub runtiina. Dhaqankaasi waxaa iska leh madaxda wakhtigooda dhammaaday oo markaasi aan rajo badan.